Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray shirkad cusub oo la magac baxday Shirkadda Horumarinta Somalilan. Shirkadani oo daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna shirkad wadaniya, islamarkaana ay mijaraha u hayaan muwaadiniin reer Somalilan ahi, lana shaaciyey qodobo dhowra oo ay ka shaqayn doonto shirkaddu. Qodobadani oo ay ka mid yihiin dhiirigelinta in Somalilan ay hesho maalgashi dibadda ah oo toos ah, iyada oo loo marayo habka iyo hanaanka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, in kor loo qaado awoodda hay-adaha dowladda Somalilan iyadoo iskaashi lala samaynayo ururada caalamiga ah, in dhiirigelinta shirkadaha gudaha loo fududeeyo wada shaqaynta ay la leeyihiin dhigooda, iyo in kor loo qaado waxdhoofinta, awoodda kor loo qaado xukuumadda iyo weliba muwaadiniinta reer Somalilan. Waxaana ka soo qayb galay xafladani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale shirkado caalami ah. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo isagu dahafuray xafladani.
Una soo tafaxayteen inay dalkani iyaguna qeybtooda ku darsadaan, wax ku darsadaan dalkani. Saa la socotiin, wax kusoo halkan kusoo gaadhay maanta quruxda aan joogno iyo sharafta wuxuu kusoo gaadhay ilaa maalintii aan xornimada soo noqonay 1991-kii 18-kii May. Dadaal fara badan oo la isu geeyey oo maskax iyo muruq iyo maalba leh, oo intii Ilaahay ka sukaysa aynaan mucaawino dibadeed aynaan helin, laakiinse aan isku tashanay iyo maanta quruxda aan joogno ee maaragtay waxbarasho leh, ee caafimaad leh, ee maaragtay ganacsiga quruxda badan leh, maanta hoolka aan joogno oo keliya ninkii de shalay Hargeysa joogay dhowr 20 sano ka hor uu garanaya waddanku wuxuu ahaa. Waxaasoo dhan waxa weeye waxay ku yimaadeen isxilqaan iyo ummadda reer Somaliland oo nin walba wixii awooddiisa iyo tamartiisa uu kusoo daray dalka siduu meel u gaari lahaa. Waxaan leenahay Allah barakeeyaa leenahay kambani maaragtay dadkii dalka wuxuu taraan Allah ka dhigo. Maantana saasaynu ku daafurnay.
Waxaa iyaguna hadalka isu daba maray wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo ganacsiga.
Waan u hambalyaynaya Warsame Ismaaciil iyo tiimkiisa kaleba. Ilaahay idiin barakeeyo shirkaddan. Runtii taasi waxayna tusaysaa maanta haddaynu shirkado runtii ku howlan inay maalgashi dalka usoo jeedaan, inay ictiraaf dalka usoo jeedaan.
Waxaan waddankeenu wuxuu u baahnaa, ma waddan faqiira maaha, waa waddan qaniya. Waxoolihii baa jira, kalluunkii baa jira, macdantii baa jirta, wax fara badan oo walalka ayaa jira. Laakiinse waxa ka dhaqaaqi weynay dee wixii waxaan ku soo kula soo bixi lahay. Warsame iyo inta ka dambaysana aad iyo aad baan u hambalyeynaya ee soo wada iyaguna maalgashi. Waxa weeye 4 bilood baa wada joogay, 200 milyan ayuu ka hadlay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkaddani, Warsame Ismaaciil Yunis.
I hold Somaliland very dear to my heart. Some of us were born in East Africa, grew up in Europe, and worked in the Middle East. For the first time in my life, I've come to a country where I can call home. That is not easy. For some of you, it's a piece of pie, but for some of us, it means a lot. My flag is the number one flag that I hold dear to my heart.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylo, Bulsha TV, Hargeysa.